Ururka toddobaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu bacsanayo argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab waxay maanta ka sameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobaha howlgalkan qorshaysan laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Mareerey, Saabuun, Baarow, Madiine Cadde, Gaaleef iyo weliba Buur Dheere, waxaana dhammaan deegaanadani ay hoos tagaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Argagixisada Al-Shabaab ayaa howlgalkan lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, waxaana ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ay burburiyeen baro nabadiidka ay deegaanadan ku lahaayeen oo ay ka soo abaabuli jireen dhagaaraha dadka aan waxba galabsan ee shacabka ah lagu dhibaateeyo. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, ayaa sheegay in ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ay guulo la taaban karo ka soo hooyeen howlgalladan, isagoo xusay in la joogtayn doono weerarada iyo howlgallada qorshaysan ee lagu dabargoynayo argagixisada baxsadka ah. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa sidan oo kale horey u fuliyey howlgallo badan oo lagu dilay horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe.